Axmed Madoobe oo ciidamadiisa ku amray in sidii Raas Kambooni ay gacanta mar kale ugu soo dhigaan degmada Belaxaw ee gobolka Gedo, kadib markii maalmo ka hor ay kala wareegeen ciidamo uu hogaaminayo Cabdirashiid Janan. Waxaan kuu soo gudbi doonaa dhaqdhaqaaqyo xoogan halkaas oo ka bilaabay Cabdirashiid Janan oo uu kaga hortegayo ciidamada Jubbaland oo qudhooda dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay aagaasi. Sidoo kale Cabdirashiid Janan oo saacadaha soo aadan ku wajahan degmada Luuq ee gobolka Gedo, Gedo oo markan weji cusub yeelatay xilli degmooyinkii dhammaa ay ka baxayaan gacanta maamulka Jubbaland. Waxaan sidoo kale kuusoo gudbi doonaa barnaamijkan aad ku daawan doontaan halkii ayuu ku dambeeyey Maxamuud Sii Aadan kadib markii laga ceeriyey degmada Belaxaw, guddoomiyihii degmada Doolow oo markaan go'doon ku jira. Wararka ugu dambeeyey aagaasi naga soo gaaray tallaabooyinka Jubbaland ay qaaday, garabka Cabdirashiid Janan, saraakiil ciidano digni mar kale soo saaray ee Belaxaw ku sugan ayaa muuqaalkan kugu soo gudbi doonaa. Balse marka hore intayna muuqaalkeena gudagelin, waxaa idinka codsanaya dhammaantiin isku duuban inaad muuqaalka daawanaysaan laag inoo saartaan una sii sheergaraysaan saaxiibadiina, halkana kusoo birsaasha xogaa degdeg ah. Wixii aragtidiina qaybta hoose ee faala inoogu reeba. Sidee u aragtaa in mar kale Jubbaland ay bilowdo dhaqdhaqaaq ay doonayso inay ku qabsato Belaxaawo? Tani ma u suurtageli kartaa? Cabdirashiid Janan halkan ma lagu adkaan doonaa mar kale gacantiisa Belaxa ma ka bixi doonta si Raas Kambooni kale Jubbaland ma samayn kartaa, mise waa si laga qabsay? Sidee kale u aragtaa in degmooyinkii kale haray ee Luuq iyo Doolo ay ka baxaan garabka Jubbaland ayna ku biiraan garabka dowladda? Aragtidiina qaybta hoose ee faala inoogu reeba si markaas muuqaalku meel dheer noogu gaaro. Aad iyo aad u mahadsantahay, soo dhawaada. Tan iyo markii ciidamo hogaaminaya Cabdirashiid Janan ay si buuxda ula wareegeen maalmo ka hor degmada Belaxaw ee gobolka Gedo oo muddo todobaad iyo ka badan ay ka aloosanaayeen dagaal u dhexeeyey ciidamada dowladda Soomaaliya iyo ciidamo taabacsan maamulka Jubbaland oo ay kala hogaaminayeen Cabdirashiid Janan oo garabka dowladda iyo sidoo kale Maxamuud Sii Aadan oo garabka Jubbaland ah. Intaa wixii ka dambeeyay halkaasi waxaa dhaqdhaqaaqyo xoogan ka bilaabay ciidamo hogaaminaya Cabdirashiid Janan si amniga magaalo u xaqiijiyaan kana hortagaan ficilada ay samayn karaan ee dhanka amniga lidi ku ah ciidamada taabacsan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee magaalada laga saaray. Saacadii lasoo dhaafay sidoo kale kulamo kala duwan wuxuu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada ay ugu horeeyaan maamulka degmada, saraakiisha ciidamada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, haweenka iyo sidoo kale dhalinyarada iyo haldoorka degmada Belaxaw. Dhammaanta wuxuu kala hadlay inay la shaqeeyeen ciidamada cid walba ee ka shaqeynaysa falalka amniga liduka ee Belaxaw dhibaateysanaysa marka ay meel ugu soo jeestaan garabka ciidamada markaasi aadaan. Shacabkeenu ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan dhankan iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya ayna ka nasan doonaan dhibaatooyinkii kala duwanaa ay u geysteen ciidamada taabacsanaa Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo magaalada in nabad lagu soo dabaala. Isku socodkii magaalada oo si weyn markaasi iminka u shaqeynayo. Sawirada iyo waa muuqaalada aad aragtaana waa kuwii ugu dambeeyay laga soo qaaday magaalada Belaxaw oo muujinaya in shacabku nabad ay ku noolaanayaan iyo iyagoo cabsi la'aan ay adeegsanayaan gudaha magaalada say doonaan markaasi u adeegsanaya magaalada. Sidoo kale saraakiil ciidanaha halkaasi waa kula hadashay ciidamada dowladda Soomaaliya qaybada kala duwan, si gaar ah kuwa booliiska Soomaaliyeed ee xil saaran inay sugaan amniga magaalada Belaxaw, iyagoona fariin adag markaasi u diray shacabka iyo sidoo kale guud ahaan maamulka Jubbaland. Waxay ugu baaqeen inay joojiyaan ficilada guraacan ay ku dhibaateynayaan shacabka reer Jubbaland si markaas hadalku u dhigeen. Qaybaha barnaamijka ay ku daawan doontaan saraakiisha la dardaarmay ciidamada booliiska iyo sidoo kale fariinta adag ay direen ee dhanka Jubbaland la xiriira. Balse geesta kale markaan eegno, waxaa soo baxaysa adi lasoo dhaafay in Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland oo mar kale ciidamadiisa amar uu ku siiyey markaasi inay dhaqdhaqaaq xooga ay sameeyaan, suurtagalna ay tahay markaas oo lama huraan ay tahay in Belaxaw gacanta mar kale dib loogu soo dhigo. Laakiin markii laga soo tago waxaa muuqata in gobolka Gedo si gaara degmada Luuq ay markaani ka socdaan waa isku soo baxyo looga soo horjeedo Jubbaland oo dhanka dowladda Soomaaliya lagu taageeriyay. Maalmo kahor waxaa jirtay in banaanbaxyo horkacayaan dadka haldoorka magaalada u ah oo lagu taageerayay ciidamada Cabdirashiid Janan qabsashadii ay gacanta ku dhigeen degmada Belaxaw halkaasina ka dhaceen. Maamulka degmada oo dhanka Jubbaland taageersan oo lagu awood badan shacabka halka ay ka sameeyay. Laakiin saacadii lasoo dhaafay waxaa soo baxeen guud ahaan maamulka degmada guddoomiye ugu horeeyay kasoo horjeeseen dhankan iyo sidoo kale Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe garabka dowlad. Halkaasina saacadaha soo aada waxaa qorshe u yahay inuu tago Cabdirashiid Janan taliyaha xasilinta gobolka Gedo ee garabka dowladda Soomaaliya. Maalmo ka hor ciidamadiisa ay la wareegeen degmada Belaxaw ee gobolka Gedo, halkaas soo dhaweyntiisa ka socda qabaqabada soo dhaweyntiisa ka socota saacadaha soo aadana markaasi la qorsheynay inuu tago. Maanta ayay ahayd inuu tago oo saaka xilli hore, laakiin uu suurageli weysay kadib markii shalay kulamo kala duwan markaas oo la qaatay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo halkaas uu kula dardaarmay ciidamada. Laakiin saacadaha soo aadan ilaa ay galabta.
Ayaa la filaya in degmada Luuq markaasi gobolka Gedo tago. Sidoo kale Doolow ayuu ku wajahay, halkaasina waxaa ku sugan ciidamo Etoobiyana iyo kuwa Jubbaland ah, laakiin ciidamo Itoobiyaanka waxaa la sheegay inay ka bixi doonaan garabka Axmed Maxamed Salaam Axmed Madoobe, garab dib go-aan ka soo baxay garabka dowladda federaalka Soomaaliya in Etoobiya haydii Axmed Madoobe ee garab siisa markaasi tillaabo sharciga laga qaadi doono, lana tiigsan doono, awoodan markaasi looga saari doono guud ahaan gobolka Gedo, haddiisan ahayna in garabka dowladda Soomaaliya markaasi noqoto. Ciidamada Itoobiyaankana halkaasi ku sugan yihiin goobihii taliisada ahaa ee halka ayagaa jooga. Waxaa la warinaya in halkaas Cabdirashiid Janan iyo saraakiil kale hogaamin uu tegi doonaan. Waaya, waxaan kusoo gabagabay doonaa markaan barnaamijhureedkeena taliyaha booliiska guud ee gobolka Gedo iyo saraakiil kale ayaa waxay barxadda weyn ee magaalada Belaxawo ay kula hadleen ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya loo xil saaray inay sugaan amniga magaalada, iyagoona kula dardaarmay in gacan bir ay ku qabtaan amniga magaalada, cid kasta ee markaasi dhibaata kuwa amniga magaaladana ay gacanta ku qabtaan. Sidoo kale waxaa loo diray Maxamuud Sii Aadan, Yuusuf Dhuumaal, waxaan loogu baaqay inay soo dhiibaan, haddii ay soo dhiibi waayeen halkii jooga markaasi looga daba tegi doono, si markaasi saraakiisha ay tilmaamay iyo Axmed Madoobena inay tahay halka uu joogo markaas in lagu soo qabto. Balaan daawano, isagaan kusoo gabagabay doonaaye hadalada saraakiishan. Ugu horeeya guddoomiyaha waa taliyaha booliiska ee guud ee gobolka Gedo markaasi iyo saraakiisha kale la dardaarmay ciidamada, isagaan kusoo gabagabay doonaay. Daawasho wanaagsan.
Hoy, meel kale. Tonu. Last. Tonu. Last.
Asalaamu calaykum. Horta dad islaam aan nahay, marka dad islaam hadduu yimaado horta Alla ka cabsi la isxasuusiyaa waajiba. Marka koowaad Allaan ka cabsano. Marka labaad ciidan qaran baa tahay. Ciidan qarankana waa laf dhabarkii dadka iyo dalka, waa wadnihii dadka. Khaasatan boolis haddaad tahay waaba difaaci bulshadaa tahay, sababta bulshadii indhaheedii iyo caqligeedii baa tahay. Waxaa la rabaa qofka booliiska inuu qof walba oo bulshada saaxiib la yahay la dhaqmo. Meel maada tegin, degaankiina baad joogteen, waad shaqaynayseen, haddana alxamdulilah waad shaqayn doontaan. Waxaa laydinka rabaa waajibaadka qaranka oo saaratidin saaran oo tuurta dariska u qaadateen inaad fulisaan baa laydinka rabaa. Intiina dad wada waxaa tihiin qaangaara, mas'uuliyiin baa tihiin, waxgarad baa tihiin, aqoon baad leedihiin. Qof walba mas-uuliyaddiisa inuu gutaa laga rabaa. Wax kaloo dheeraada cid shaqo gaar idin dirsanaysa mar waadna ogtihiin adinkan hadda cid shaqo kaloo idin dirsanaysa, laakiin tiinna waxaa la rabaa saaxiib male shaqadu, saaxiib male. Saaxiibka aad leedahay bannaankaa markaad joogto aad saaxiib tihiin, laakiin haddaad bannaanka ka timaado waa shaqa. Weli boolis waxaaba lagu xantaa, boolis waxaa leeyahay saaxiib ma laha. Haddaad 100 sano la saaxiib tahay markuu ku arko qolalkan ku arko oo qoortu kula marujinaya waa ka sacag jiraa. Marka insha Allahu hadalka waxbay ku badin maayo, waa kadaloobtaan. Khayr baan isku ognahay, howlgal wanaagsan iyo shaqo wanaagsan iyo qalbi wanaagsan. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismillah. Horta shirka Ilaahay aan waafajiyo. Ilaahay macnaha lagu kulmiyey saldhigga degmada Barxaawo. Wax kale oo hadda aan ka hadlayna ma jirto. Waxaan ka hadlayna oo keliya waxay tahay annagoo Ilaahay uu nasiib kala galnay uu noo yeelay. Haddana aas ama hooyadii ciidanka qalabka sida waa booliiska, waa ilaaliyaha sharciga wa. Khaasatan adinku waxaad batiinba ilaaliyaha sharciga, adinkoo ilaaliyaha sharciga ah oo maanta Ilaahay macnaha taliskan uu idin siiyey, idinku dhowray, idinku ammaansaday. Waa ka xumahay in mugdi uu dadka soo kala dhexgalo. Taliyaha saldhigga mishinka waa kanaa, taliyaha saldhig buu leeyahay, waa la bedeli karaa. Maanta bedelaa ku dhici kara, hadda dhib intaan u soo maray iyo haddana bedel kusoo dhici ku dhici karaa. Mas-uuliyaddu waa qoriisu dhiib. Askariga taliyaha loo soo magacaabo daba istaagaa, wuxuu ilaalinaya oo u yahay staafka sekuurta u yahay saldhiggan inta ku nool sekuurta waxay u tahay divishinka. Laga bilaabo taliyaha saldhigga Isbitooryaalka iyo dableyda intaba waxaan leenahay boolis eke. Markii macnaha booliis waa booliis, waa askari sharci. Mid aan askari sharci ahaynaa jira oo taliyaha uu keenayo oo uu leeyahay tuutaa loo gelinaya. Waxaa leeyahay waxaan ku siinayaa biri ka maalin waa ku qorayaa booliisaa kaa dhigaya. Dhibaatada waxa keenay waa booliis eka. Iska ilaaliya booliis eka. Wuxuu wataa qabiil, wuxuu wataa nidaam argagixiso, wuxuu kala qaybinayaa booliska gudihiisu ku dhex milmayaa, wuxuu kaga bedelaya shacabkaas kalama laha. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay ha la hoggaansamo mas'uuliyiinta idin xukunta, ha la hoggaansamo, ha la shaqeeyo. Adinka ayaan idinkaga jiifnaa saldhiggan iyo bulshada nabadgelyadeeda adinkaan idinkaga jiifnaa. Annagana militariyaana waxaa wixii idinka bata annagana waan u taagannahay. Wax mugdi ah iyo wax madow ah halkaasa isaga tuuran, wada shaqayn ha loo istaago. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Aad bay u mahadsan yihiin saraakiisha ciidamada qalabka sido ee nala joogto, gaar ahaan NISA iyo xoogga dalka. Ragga galabta meeshaan fadhiyo ee noo yimid ee aan u nimid saldhigga iyagoo joogo, markii xabadduna bilaabatay culayskuna batayne si taxadar ah maadasho u sameeyey, aan raacin maxaanku idhaahdaaye nimankii dowladnimada iyo nidaamka diiday ee intaas dhibka iyo fowdada ku hayay magaaladan aan raacin. Adinka iyo kuwii nala socday isugu kaana mid baa tihi. Maamaha waxaa jirta ay Soomaalidu ku maahmaahdo oo ah dhulbahantiya dharaar ama beriya maalin, beri iyo waa maalin weyn. Waxaa weeye hal qof ah oo laga bilaabo, anugu taliyihiinni baan ahay, taliyihii saldhiggana waa joogaa Daahir, hal qof ah oo wax loo hayo ama la dhaliilahayo ma laha. Maxaa yeelay wakhti kala guur ah oo la rabay in taliyihii hore xilka laga qaaday, kii saldhigga laga qaaday iyo colaad baa soo gashay meesha. Inkasta oo aad u baahan tihiin akadeemiyo iyo aqoon kororsi badan, haddana waxaa dhacday inaad jahawareertaan raggiinaan maanta meesha fadhiyo. Ragga qaarkii qaar ba hadday soo wacaan markaan hadda maqnayn ba waxay leeyihiin taliyo waa wareernay, xaggeen aadnaa, waxaan samayna ma naqaana, taliyahanagii horena amar buuna siinahayaa, adigiina waad naga maqan tahay. Jahawareerkaas inin ku dhacay waa oga, waa laga baxayaa insha Allahu. Jahawareer dambe ma jiro. Ciidankan wuxuu ku qoran yahay saldhigga Beled Xaawo. Kuwii socday oo saldhigga yimid oo dib u qabtay oo nimankii magaaladan cunaqabatayntaad aragtaan ku sameeyey wakhtigaan xagaag ahoo qabowga iyo dabayshu dhacayo nadwaagii ka gooyey oo taleefanadii ka jaray oo meel wax laga gata la waayey oo korontadii ka jaray oo biyihii ka jaray, kuwa ku maqan oo hadda raacay oo weli inay quman yihiin u qabaa jiro. Kuwaasna hadda habaari mayne, Allaha soo hanuuniyaan len. Adinkana shaqo wacan, wixii tegey tage, wax tegey tigsimaad ma leh, ku noqon mayno.